Halkaasay ka maraysaa Samaroon ama Godobiirsi. Wax aada loola yaabo weeye. Dhanka kale, Godobiirsi waxay soo saareen waraaq iyagu ay isbeen fariimayaan oo ay leeyihiin Xeer Ciise waa la baajiyey. Dhifiq waxaa lagu amray inuusan Xeer Ciise magaalada Seylac ku qaban karin. Waa barnaamij iyagu ay isbeen fariimayaan wey, waa waxba kama jiraan. Waraaq noocaasa oo Facebooka dhex taallana waan arkayey oo aan u malaynaya inay qoreen dhalinyaro Godobiirsi inay qoreen. Calaa kulli xaal, dhanka kale, shirki beelweynta Ciise ayaa ka socda magaalada Jabuuti. Shir albaabadu u laaban yihiin oo wadahadal ay ku wada tashanayaan Boqor Mustafe iyo gendihiisa iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka socda dalka Jabuuti. Maalmaha soo socda, beri iyo beri dambena, go'aamo ayaa laga soo saari doonaa hadduu Alla idmo, haddaan saacadahanba aan go'aamo laga soo saarin. Dhanka kale, waxaa igu maqaala madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu tegi doono dalka Jabuuti. Ma qadiyadan buugga Xeer Ciisu u tegayaa? Dabcan qadiyadaasu u tegayaa. Marka bahashi waxay gaadhay barakamale ayay gaadhay. Waxay marayaan Godobiirsi in ay Saylac sheegtaan. Waa wax aada loola yaabo, waa adduunyo gadoon. Waxaa la yidhi cimrigaagoo raagay geelow dhalaayana wuu ku tusaabay dhahaan heer Xamarku. Yacni cimrigaagu hadduu raago wax kastaad arkaysaa. Cimrigaagu hadduu raago waxaad arkaysaa Godobiirsi Saylac sheeganaya oo la leeyahay Saylac Ciise male. Waa adduunyo, yacni waa adduunyo gadoon. Waxaan joognaa adduunyo gadoon baan joognaa, suurkii un baan weli la afuufin. Jamaahiiray, horta muuqaalka lay gareeya, channelka daawada hadduuna subscribe ku ahayn ama pageka uusan follow ku ahayn, follow saar ama subscribe saar. Marka ikhyaarii, soo dhowaada. Buugga Xeer Ciise waa la qabanayaa, fad ama ha fadin waa lagu fadsiinayaa, rab ama ha rabin waa lagu rabsiinayaa. Buugga Xeer Ciise dabaaldegiisa ay UNESCO u aqoonsatay, hay-adda Qaramada Midoobay ee dhaqanka iyo aqoonta UNESCO ay u aqoonsatay inuu yahay xeer Soomaaliyeed, xeer Afrikaan oo soo jireen ah oo da'weyn ay u aqoonsatay, waa la qabanayaa. Soomaali oo dhan baana raalli ka ah. Reer iyaga dhanba diyaarad ay qaaddo bareeg looma qabanayo oo hal magaalo dega. Ilan Godobiirsi Awdal waxba gobolka yaan la weynaynin, hal magaalo lagu yaqaanaa. Waxay degaan magaalada Boorama keliya. Degmooyinka iyo tuulooyinka anuu kama hadlayo. Dhowr magaalo waaweyn ma leeyihiin Godobiirsi? Ciise Dirna wuu leeyahay, Shiniiluu leeyahay, Jabuuti buu leeyahay, Saylac buu leeyahay, Cartuu leeyahay. Imise magaalo waaweyn Carta iyo Jabuuti Dirnaba intay leegyihiin? Mid kastaba Hargeysiya Muqdishoay la egta. Marka yacni beesha intaa la eg, Ilaahay saa u ballaadhay, in maanta la yidhaahdo magaaladii 19-kooda ugaas lagu boqoray ee lagu caleema saaray xeerkiina ugu dabaaldegi maysaan, waa dulmi dulmi dhaafay, waa gardarra cad oo aan geed loogu soo gabanin. Marka buugga Xeer Ciise wuu qabsoomayaa, sandulle ayuuna ku qabsoomayaa. Cid bareeg loo qabanayaana ma jirto. Ciddii isku dayda inay carqaladaysana baaruud baa la waraabinayaa. Baaruud inta la waraabiyo ayaa harkoo cad lagu qabanayaa oo loo dheelayaa oo la ciyaarayaa oo kooxaha dhaqanka ee Hormuud iyo fanaaniinta dhan ay ka soo qaybgelayaan. Bareeg looma qabanayo. Yacni Ilaahay waa caadil, cadaaladda Ilaahay baa nagu jecel. Saylac weligeedba magaalo Ciisay ahayd oo lagu yaqaanay. Ma 2025-ka ayay noqotay magaalo reero kale? Intaa Ciise waxay ka warwareegayaan in ay cagta mariyaan reer walaaladooda wada la dhashay. Ileen Samaroon ama Godobiirsi iyo Ciise way isdhaleen, waa wiil iyo abtigii, waxa ma kala jiraan. Laakiin dhalashada hadday hal dhinacun ka socoto oo Ciise keliya ay xeerinayaan, aakhir Ciise waxay tegaysaa dhaqan aan horay loogu arag inay la soo baxaan. Dhaqanka aan horay loogu arag maxay tahay? Ciise weligood xabad kumayna ridin reer Soomaaliyeed. Godobiirsi iska badaa, wayba isdhaleenba, waa dad ood wadaag ah oo xag aabbana walaalo ka ah, xagganna qaraabo saa isku aweey. Marka Ciise haddii lagu khasbo in ay baaruudda ay isticmaalaan, way isticmaalayaan, way Isticmaalayaan cid allaalihi ciddii isku dayda xeer Ciise inay hor istaagtana baaruud baa laga waraabinaya. Laakiin inta ka horraysa walaalnimo iyo walaalow baa lagu dayayaa. Intaa Ciise maxay meeqa shir bay qabsadeen? Kii Dirdhaba ka soo bilow, kii ay Shaca ku xiji, kan hadda Jabuuti ka socda ku xiji, ku kaloo intaa maxay yacni ka baaqsanayaan? Waxay ka baaqsanayaan dhiig Soomaaliyeed inay daadiyaan, dhiiggooda biirsi inay daadiyaan ayay ka baaqsanayaan. Laakiin waa lala fahansanin. Haddii lagu khasbo oy barakamale gaadho, danbaa dabka loo qaadan oo baaruud la isku waraabin. Marka Ciise waa dad dulqaad badan, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad sokeeyo jecel, waa dad aan jeclayn bulshada Soomaaliyeed inay la dagaalaan oo la collaytamaan aan jeclayn. Laakiin haddii lagu qabsado hashoodii Maandeeq, haddii lagu qabsado magaaladii xuduntii duqi Ciise binu Maxamedaha ay ku aasnayd, haddii lagu qabsado, danbaa baaruud la isku waraabin. War Samaroorow, war Godobiirsiyow, intay goori goor tahay, intay goori goor tahay, nabadda ka shaqeeya. Ciise intuu idinka warwareegayo, go'aan walaaltinimo oo Soomaalinimo qaata, xafladdaa ka qaybgala, yaysan idinka faa'iidaysanin beesha dhexe. Beesha dhexe waxaanu ognahay in ay rabto in ay colaad ay ka dhex colaad ka dhex abuurto labada beelood ee walaalaha ah ee ood wadaagta ah ee Samaroon iyo Ciise. Haddaad caqli leedihiin, marka xiisaddaa ay qolyahan Hargeysa abuurayaan ha laga baaqsado, ha laga baaqsado. Marka jamaahiirey, waxaan idinka raaligelinayaa intii aan wax duubayey motor generator baa xiimayay. Generatorka codkayga hadduu tashuush ku furay, ka raalli ahaada, ka raalli ahaada. Mar kale dhici mayso hadduu Alla idmo. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago shirarka ka socda dalka Jabuuti ee dhaqanka beesha Ciise iyo madaxweynaha u dhexeeya. Wixii ka soo kordha halkan kala socda, waanu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Hadduu go'aan wanaagsan Hargeysa ka soo yeedhana waan soo gudbin doonaa, oo Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdalla ay isbedelaan, isbeddel uu ku yimaado.